Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba oo idiin tahay. Kula soo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xoraha, furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale, siyaasadeed ee dunida 12-kii saacadood ee lasoo dhaafay ayaan barnaamijkeenan Duni Xoraha idinkula wadaagna. 13-ka bisha Nofembar 2023-ka qodobo kala duwan ayaan jecelnahay barnaamijkeenan Duni Xora inaan idinkula wadaagno. Waxaad nagala socotaan Crypto Somali Media One Facebook iyo Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube. Derbiga 100,000 page-keenan Crypto Somali Media wax yar ayaa nooga dhiman. Aragtidaada adigoo nala wadaagaya derbiga 100,000-na waadna sii gaarsiin karaysaan si dad fara badan page-keenu uu usii gaaro, asxaab fara badanna ay noogu soo xiranto. Barnaamijkeenan Duni Xora waxaan idinkula wadaagnay in ku dhowaad 2000 ilaa 7000 oo ciidamada wadanka Maraykanka, 2000 oo kamidana ciidamada qaaska ay yihiin, ayaa waxaanu ognahay in ay tageen ama Maraykanku uu keenay Israa'iil, gaar ahaan ciidamada sida gaarka ah ee muuqaalkii madaxweyne Biden sawiradooda dhinaca Instagram-ka lasoo dhigayay ee dib loo tirtiray. Isqabqabsi aad u fara badan ayaana ciidamada sida gaarka u tababaran ee Maraykanka oo 2000 ku dhow Gaza laga soo sheegayaa. Yarkan wuxuu ka mid yahay iminka aad arkaysaan, Husein la yiraahdo, dadka deegaanka reer Lubnaan oo taagan. Annaga aragna iyagoo diyaarado helicopter-aa ku duulaya, dhinacaas kalena u socda, mana la garanaya xaqiiqdii. Dhinaca kalene Gaza dad jooga ayaa iyaga naftigoodu soo sheegay in garabka garab ciidamada Israa'iiliyiinta ay la dagaalamayaan ciidamada Maraykanka sida gaarka u tababaran oo iyagana eeyahoodii waxyaaba kala wata. Marka waxaan dareemi karaynaa in ciidamada Maraykanku ficliyan qaybta furinta dagaalka Gaza iminka ay qeybo fara badan ka qaadanayaan deegaanadan kale ah. Dhinaca markay noqoto eriyada ataadka furinteedana dad fara badani ay ka xaqiijinayaan. Muuqaalkan waxaan idinkala wadaagi doonaa qaybta dhinaca Telegramka oo aad ka heli karaysaan, idinkuna aad dhegeysan karaysaan. Waxaana sii dheer inay jirto helicopter Black Hawk Downka modelkii Soomaaliya Muqdisho lagu soo riday oo kale ah oo shan ciidan ah ay saaraayeen. Lama garan kara xaqiiqdeeda inay dhaawacyeed soo qaaday oo ay kasoo duushay Gaza ama dhulkan kale markay noqoto gudaha Falastiin, una ordaysay in cusbitaaladan dhinaca Jarmalka iyo isbeysiga NATO, jasiiradan Qobros la yiraahdo ayay saldhig weyn oo ah, maraakiib aad u fara badanna u joogtaa, in saldhigyadaas loola ordayay oo la geynaya, maadaama ciidamada iminka isbeysiga NATO ay dhammaantood ku wada sugan yihiin Qobros si howlgalka dhaqdhaqaaqa Gaza ay ula socdaan, tallaabooyinkii ay rabaan helicopteradan inay kusoo ordaan kuna sii ordaan oo u ah xamuulka ugu fududo ay labada dhinac ugu diqadiqay karayaan. Iminka waxaan dareemi karaynaa in Maraykanku diyaaradiisii burburtay ay ahayd helicoptertaas, dad kasoo dagaalamay Gaza ama dhaawac kusoo gaarana inay waday ay fududahay macquulgalkeedu, plus shantii qof iyo helicoptertii iyo qoladii kale ay wadeenba oo weliba goolku su-aale ayaa ka taagan arrintan oo ah bal maxaa kalifa ciidamadeenu Israa'iiliyan ay u dagaalamaan? Arrinta ahayd maxay tahay? Macalimiin waaye, waatay dheheen macalimiin waaye, waxay ka saaciidi doonaan labadan boqol ee la haysto. Labadii boqol ee la haysto in lasoo saaray iska dhaafay wadahadalkoodii sirdoonkii oo tole Israel, madaxii Mossad oo tole shirkadan sirdoonka Israel iyo saraakiil ka socota dhinaca markay noqoto Xamaas, waatay kasoo wada baxeen Qatar, ku wada sugan yihiin Masar oo Siisi garsoorkoodu yahay. Maalinimadii shalahayd lagu fakarayay in dad fara badan lasoo daayo, laakiin cisbitaalka Shifa shidaalkiisii 2000 ee liitar ee qof Israa'iiliya uu yiri anaa bixinaya, oo qolooyinkan aan calo wadnaha adag ahayn ka mid a, ay askarta Israa'iiliyiintu dhexda u dhigteen oy dheheen annagaa geenayno. Cisbitaalkuna uu dhahay bisha cas hanoo lagu soo dhiibo, laakiin askartu inay tiri ninkii aawo 2000 oo liitar cisbitaalka siinaya waa kana keen 2000 oo liitar ee 300 oo liitar geeyey, intii kalena taangiyadooda ku shubto. Ilaa hadda la isweydiinayo cisbitaalku uu taagaya war ninkaas xataa waa ka soo qaadeen, walba ninka xoolihiisu celiye. Annaga 8,000 maalintii qaadan aan isticmaalnaa, meeshaana 300 oo liitaraa la keenee, asigoo abaala uga hedha 2000 oo noo ballan qaado. Waxaa laga yaabi lahaa in dhowr saacadood ayna hayso, qof kalena uu yidhaahdo bal anaa idinkugu daraa sii tuugsanay, idinkinta sii tuugsanna xitaa horaa usii qaadanaysiin, plus idinkoo askar oo taangiyadiin oo taa cusbitaalka noo soo hor istaagaysiin. Arrin aad u adag iska ahayd arrintaas, laakiin aniga waxaan ka wadaa ujeedku waxay tahay inay jiraan ciidamo gudaha si lug ah uga dagaalamayo. Hore waa idinla wadaagna tir ahaantooda 7000 ilaa 2000, laakiin hadda ficliyan ay soo baxayso, plus ay soo baxayso oo kale. Waxa soo baxay waxay tahay dhaawacyada iyaga xitaa si gaara u gaarayo dhalinyarada gudaha Gaza ka dagaalamaysa ay gaarsiinayso, haddii aanad askartii Maraykanka iyo isbeysiga NATO kala duwan.
Gurmadkoodii helicopteradii ay dhaawacyada ku qaadanayeen, ama ha usoo qaadan gudaha Israel ama ha u qaadan dhinaca Qubrus iyo dhinaca saldhigyadan kala duwan, kabacdina noqotay in haddana dib deegaano kale loogu qaado. Waxaan dareemi karaynaa Jordan xitaa way ku aamini laayihiin in cusbitaaladooda iyo goobahaas ay ku daaweeyaan Amerikaanku. Iminka waxaad moodaa saldhigyadoodan iyo dhinaca badda Mediterraneanka weli inay la soo aadayaan. Arrintaas way jirtaa, waana inaad la socota Crypto Somali Media One Facebooka. Derbiga 100,000 wax yaraa nooga dhiman. Dhinaca asxaabta dhinaca nagala socota Duni Xora TikTok iyo Duni Xora YouTube-na, derbiga 10,000 oo nagu sii turi karaysaan. Eebbanahana kula siiya inagoo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan.